Doonidan ayaa ku soo caariday xeebta Boosaaso, gaar ahaana nawaaxiga xaafadda Boqolka Bush. Doonidan ayaa u rarnayd ganacsato reer Puntland, waxayna ka soo goosatay Imaaraadka oo halka inta badan badeecooyinku ay ugu yimaadaan deegaanada Puntland. Hanti fara badan ayaa doonidan saaran, isuguna jirtay gaadiid, qalab dhisme iyo weliba raashinka noocyadiisa kala duwan. Ma jirto xal muuqda oo ah in la badbaadiyo hantida saaran doonidan marka laga yimaado wax yar oo saxiimado lagu daabulo mooyaane. Maahan doonidii ugu horreysay ee ku caariday xeebta Boosaaso. Muddo yar ka hor ayaa isla nawaaxigaas dooni kale ay ku burburtay, waxaana sidoo kale kula caariyey halkaasi taaggii yaalay dekedda Boosaaso oo inta badan caawini jiray doomaha sidan oo kale u caariya. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.